Kulanti wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ka mid a deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa loogu tegay markii ciidanku ay la wareegeen Shabaab geeda ku xirxiran oo ay uga carareen. Markii rasaas ay ka dhammaatay, silig ayaa lugta looga xiray, nin walba geed ayaa lagula xiray. Maxay tahay sababtu? Arrin mucjisa iyo sidoo kale tallaabooyin argagixisadu ay qaadeen oo la yaab ku noqday ciidanka qalabka sidee Soomaaliya ayaan faahfaahi doonaa. Sidoo kale in ka badan 120 maleeshiyaad ayaa la dilay, lasoo bandhigay qaarkood meydadkii. Jabkii ugu xoogganaa ayaa kooxda ka soo gaaray dagaalkii gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada qalabka sida Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka Midowga Afrika ayaana geesaha ciidda uga xoqay dhammaan xubnihii duulaanka soo qaaday inta fakata mooyaane. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiil uu hogaaminaya waxay gaareen Bariire, gobolka Shabeellada Hoose. Halkaas ayay kula kulmeen ciidankii dagaalka galay, waxaanay u muujiyeen garab istaag iyo sidoo kale in lagu dhiirigeliyo guulahay gaareen. Sidoo kale waxaa la soo bandhigay muuqaallo wixii ka dhacay Bariire, diyaaradaha dagaalka oo duqaynaya iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo si toosa u fashilinaya dhowr baabuur oo qaraxya, iyadana waan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan soo koobi doonaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Kooxda Shabaab waxay la kulmeen jabkii ugu xoogganaa, taasoo ka dhigan inaysan dib dambe u haweysan karin goobaha ciidanka qalabka sidee Soomaaliya. Qodobadaas ayaan maanta muuqaalkan kusoo koobaya. Waa 10-ka bisha sideedaad, waxaynu ku bilaabaynaa Bariire. Dhacdooyinka la diiwaan geliyey ee la yaab kale, marka hore dhaqanka argagixisada, kan la joogana ka badbaadi maayo, kan la dagaalamana ka badbaadi maayo. Waa xaqiiq in si aadan dagaalka uga cararin, u fakan, u badbaadin, in geed lagugu xiro oo qoray AK-47 iyo qoray dabajeexa lagu dhiibo, rasaas kugu filan lagu dhiibo, qorshahaaduna uu yahay aba ha lagu dilo aba yaan lagu dilin, adigu wax dil un. Haddii dagaal lagu gala ka war. Dhowaan dagaalkii ka dhacay deegaan hoostaga Aboorey, waxaan arkaynay yacni niman dagaalka xoog lagu gelinayo oo kaamirooyinku ay qabteen, oo markay fakadaan la soo celinayo, gacanta laga soo qabanayo, qoraga loo jeedinayo jihada cadowgu ka jiro ay la dagaalamayaan iyagu siday yani u yaqaanaanba ayaan arkayn taasi. Laakiin isku darso ee dagaaladii ka dhacay Ceel Hareeri, waxaa loogu tegey rag isku xiran oo 10 nin gaaraya, qorshahooduna uu yahay inaysan soo jeesan, kala cararin, kala fakan. Iyagoo isku xiran ayaa loogu tegay gudkii ay ku dagaalamayeen, iyagoo meydad oo lagu dila goobihii. Tanna marka waa tii oo kale. Waxyaabaha markay ugu duwan tahay waxaa ka mid a in wiil dhallinyaro ah oo da'da 19 jir, 18 jir ah, iyaguna ay marin habaabiyeen, isagoo geed ku xiran loogu tago, qarshihii xabadihii qorigii uu ka ridinaya ag yaallaan, qasnadihii oo faaruqina ay ag yaallaan, qorigii oo xabadaysa ku jiran uu ag yaallo. Macnaheedu muxuu yahay? Isagoo nool oo dhaawac xitaa uusan gaarin, geedkii looga cararay looga tegay isagoo ku xiran. Haddaba wariyaal halkaasi gaaray ayaa la kulmay laba ka mid maxaabiista dagaalka lagu qabtay. Waa dagaalkii 7da maalmood ka socda deegaanka Bariire gobolkaasi. Maxaabiiska maxbuuska koowaad waxaa loogu tegay isagoo ku xiran geed, silsilad lagula qufulay oo looga cararay. Wuxuu sheegay in horjoogayaasha arxanka daran ee kooxdan silsilad ay uga xireen lugta si uu u dagaalamo, dabadeedna wax uun uu u dilay, dhiig u daadiyo. 7 maalmood ayuu halkaasi ka dagaalamayay. Waxaa ag yaalla caag la jaray oo cunto loogu yacni loogu keeni jiray maalintii dagaalka uu bilowday ilaa maalintii loogu tegey. Wuxuu sheegay in sidii uu u dagaalamayay rasaastii ay ka dhammaatay, ugu dambayntiina ciidanka xoogga dalka Uu u sheegay inuu nool yahay. Wuxuu sheegay sidii yacni qorshahan inuu yahay maxbuus lagu ciqaabayay. Waxaa la sheegay in uu caafimaad qabay, dhaawac xitaa uusan qabin, da'diisuna aad ayay u yareedba. Maxbuuska labaad waxaa la qabtay isagoo dhaawac ah, waxaana hadalladiisa lagu fahmay inuu yahay horjoogo sare, sida lagu sheegay warbixin hordhaca oo ay soo saartay dowladda. Ninkaas waxuu sheegay in maleeshiyaadkii uu watay dagaalka lagu laayay, gurmad ahaanna uu uga keenay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Wariyaal laga qaaday waraysi laga qaaday balse aan la sii dayn ayaa lagu sheegay raggan inay ku bixiyeen xogo, yacni inay bixiyeen xogo waaweyn oo ku saabsan dagaalkii dhacay, qaabka loo qabtay, sida loo soo dagaalgeliyey, gurmadka lagu keenay iyo horjoogahan go'aankiisa. Arrintaas waxay muujinaysaa culays aada u weyn. Labada ninba waa laba nin oo dhallinyaro ah, wallo way kala yaraayeen, laakiin ninka geedka lagu xidhay ee caagga 20 lee afka laga go uu ag yaallo oo cunto loogu ridi jiray si uu halkaas muddo markii uu dagaalamo ee cuntadaasi ugu neefsado oo uu cuno. Waa arrin mucjisa markaas dhinaca kale la qiimeeyo, sababtay tahay in qof shaksiya sidaasi loola dhaqmo, xitaa xeerka dagaalka iska daay, xeerka bani aadamnimada meel uguma jirto. Dhinaca kale waxaa la soo bandhigay muuqaallo dagaalka lagu xoreeyay Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo lagu laayay Al-Shabaab, iyadoo dowladdu horey u sheegtay in la dilay in ka badan 120. Barta Telegramka ee dowladda ayaa lagu faafiyey muuqaallo, sawiro raggii la dilay ah. Muuqaalada lagu baahiyey TV-ga dowladda ayaa muujinayay duqaymo tirabeel ah oo lala beegsado kooxdan, iyagoo waay yacni waaye meel ay ka baxaan. Kooxdan markii ay qabsadeen magaaladaas waxay jareen miinooyin ay ku xireen buundadii Bariire ee webiga looga gudbi jiray, balse markaan iyaga ayaa eeday kadib markii ay waayeen meel ay ka gudbaan. Dabcan buundadii ay jareen ay ku gudbayeen. Waxaa la sheegay qaar webiga ku dhacay oo aan ka badbaadin, nolol iyo geerina weli aan lagu hayn. Sidoo kale muuqaalada waxaa laga arkayay duqaymaha oo toos ugu hoobanaya dhulka hawdka ah ee kooxdan ay ku dhex carareen. Dowladduna waxay warbixinta ku sheegtay in kooxdan aysan qof ka badbaadinba. Kooxdan ayaa markii hore godad ay ka dagaalamaan ka dhex qoday guryaha magaalada, balse duqayn ayaa looga saaray ilaa ay ka carareen godadkii ay ku jireen. Inkastoo muuqaalada qaar ay yihiin kuwo aad yacni indhaha ugu daran, haddana halka arrin oo kooxdan sida rasmiga ah ay uga shallaynayaan waa inay jareen buundadii Bariire, iyagoo ku yacni xasdaya dadka shacabka iyo dowladda, balse iyaga ayaa ciqaab daran kala kulmay kadib markii ay ku jabeen dagaalkan, haatanna ay waayeen goob ay ku baxsadaan, taasoo lagu tilmaamay in qorshahoodu uu yahay sidii yacni ay mar kale u heli lahaayeen gurbad, iyagoo ay go'aan uga gaaraan siday u baxsan lahaayeen. Ma cadda natiijadu sida xaalku noqon doono, welina dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda Shabeellada Hoose, wallow ciidanka qalabka sida Soomaaliya halkaas ay ka saareen dhammaan goobihii lagu dagaalamay, laakiin deegaano u dhow dhow iyo goobo aan ka fogeyn ayay weli ku sugan yihiin kooxda. Dhanka kale, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa gaaray aagga istiraatiijiga Bariire gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibadooda ciidamada Uganda ee halkaasi dagaalka kaga qayb qaatay ay casharo ugu dhigeen kooxahan. Intii uu socday kormeerka Jenaraal Sahal, godadkii iyo xarumihii maleeshiyaadka laga saaray ayuu dul tagay, halkaas oo lagu arkay meydad badan oo kooxda ay uga carareen. Taliyaha guutada 17aad ee kumaandooska xoogga dalka Cali Cagey oo howlgalkan hogaaminayay ayaa ka warbixiyey xaaladda amniga iyo sida ciidanku u xaqiijiyeen xasiloonida deegaanka. Cagey ayaa u sheegay saraakiisha ciidanka Sahal hogaaminayay in guulo xooggan laga gaaray dagaalka, qorshuhuna uu yahay kii ugu dambeeyey ee looga daba tegayo natiijada nabadiidka.
Waxaana uu ku sheegay in guulo xooggan dagaalka laga gaaray, ajandahuna uu yahay mid ka guda weyn heerkii la filayay. Howlgalku weli waa socdaa oo sooma gebagaboobin. Waxyaabaha sidoo kale lasoo bandhigay waxaa ka mid a qoryaha noocyadooda kala duwan, kuwa garbaha laga tuuro, kuwa gacmaha lagu qaado, qoryaha baabuurta la saaro, dabajeexyo, kuwa fudfudud AK-47 iyo sidoo kale aya nuuc rasaas iyo hub ayaa lasoo bandhigay oo dagaalka looga qabsada kooxdan, taasoo la sheegay inay uga carareen goobihii lagu dagaalamay. Waxaa sidoo kale goobta gaara saraakiil ajaaniiba oo ciidanka Midowga Afrika ka tirsan, kuwaas oo halkaasi u tegay kormeer iyo sidoo kale u kuurgelid xaaladda. Taasi waxay muujinaysaa natiijada dagaalka in guul xooggan laga gaaray. Isla maanta oo Axada, deegaano kale hoostaga Awdheegle oo aan ka fogeyn Bariire ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan. Awdheegle weli waxaa ku sugan kooxda nabadiidka, waxaana lasoo warinaya in halkaas ay u joogaan qorshayaal iyo sidoo kale ajandayaal gurmada. Ma cadda inay mar kale isku dayi doonaan inay dagaalamaan iyo in deegaankan ay ka baxaan guud ahaanba. Wararka haatan aynu helayno ayaana waxay muujinayaan culayska nabadiidka soo gaaray, dhabarjabka dagaalkan ay kala kulmeen, guuldarrooyinka dusha loo saaray ee loo xambaaray iyo sidoo kale natiijooyinka laga gaaray dagaalka. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto iyo xaalku halkuu ku biyo shubo doono. Waxaase soo baxaya isbedello kala duwan in dagaalka laga gaaray natiijadiisa aba muhiimad gaara. Qodobadaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Kooxda nabadiidka sanadkan iyo sanadkii horeba sida muuqatay iyagaa uun duulaan ahaa, laakiin waxaa hadda Shabeellada Hoose ka dagaalamaya waa laba ciidan. Kow, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay garab ka helayaan ciidanka Midowga Afrika, gaar ahaan ciidanka Uganda. Saad la socotaan, 2022 wixii ka dambeeyey ilaa 2023 ilaa 2024 dagaalku dhowr weji ayuu lahaa. Marna dowladda iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyd ayaa weerar ahaa, marna kooxda Shabaab ayaa weerar ahayd. Laakiin hadda sida muuqata ciidankii deegaanka ee ku sugnaa labada gobol ee Galmudug iyo Hirshabeelle ama labada maamul, dagaalkan waxay u muuqanayaan inay hoos u dhigeen, sababo kastaba ha noqotee. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa hadda qorshahooda uu yahay natiijo dhab inay dagaal ka keenaan, taasoo ah go'aamada ugu muhiimsan ee lagu qiimay doono awoodda ciidanka qalabka sida. Inkastoo garab xoogan ay ka heleen ciidanka Midowga Afrika, haddana kaalinta hogaaminta saraakiisha ciidanka militariga oo taliya Cagay uu qayb ka yahay ayaa ah kuwa aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo natiijooyinka guulaha. Wararkaas ayaa qaybta anigu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Jaalayaal, inala jooga.